Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood iyo ciidamo horleh oo lagu soo daadiyey halkaasi iyo xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan xiisadda halkaasi ka taagan. Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a toogasho ka dhacday gudaha xayndaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Haddaba khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo cidda fulisaba ayaad barnaamijkeena sidoo kale qayb ka. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee Puntland oo ku dhawaaqay madal ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan madashaasi iyo xiisadda kasoo cusbanaatay magaalada Garowe ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, waxaa weli cirka ku shareeran xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, halkaasi oo ku dhowaad 10 maalmood ay mudaharaadyo ka dhigayaan dadka reer Laascaanood oo iyagu dalbanaya in ciidamada Somaliland iyo guud ahaan maamulka Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Haddaba wararka naga soo gaadhahaya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegahayaan in magaalada Laascaanood ay weli tahay mid xaaladeedu ay aada u kacsan tahay, kadib markii dadku ay bilaabeen inay gebi ahaanba magaalada ay banneeyaan oo ay iskaga barakacaan. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada Somaliland oo hor leh ee halkaasi ay soo gaadheen saaka, taasi oo mar kale ee shacabka ay si weyn uga hor yimideen, taasi oo keentay in mar kale dibadbaxyo xooggan ay dib uga laba bilowdaan gudaha magaalada Laascaanood. Sida aan barnaamijyadeennii hore kaga hadalnayba, qaybaha ka mid a magaalada Laascaanood ayaa waxa ay bilaabeen dadku inay iskaga barakacaan, kadib markii ciidamada Somaliland dadka banaanbaxaya ay si toosa ay rasaas ugu adeegsanhayaan kuna laynhayaan shacabka banaanbaxaya. Dhinaca kale, wariyaal ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen in xiisaddu ay wada saamaysay guud ahaan gobolka Sool, xaaladda taaganna ay cabsi badan ay tahay, dadkuna ay baabuurta iyo gaadiid badan oo dadka ee qaxinhaya ay halkaasi ay lagu arkayay oo halkaasi soo gaadhay. Ganacsiyada ayaa isaguna weli albaabadu ay u laaban yihiin, iyadoo dhowaan maalmihii uu rabshaduhu ay sida adag ay u socdeen lagu eedeeyey ciidamada Somaliland in bakhaara ay jabsadeen, taasi oo iyadana ceeb iyo fawaaxish iyo nasiib darro ah. Dhinaca kale, isgaasiinta magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray, iyada oo marar kooban ay soo dhacayso khadka hawada. Arrintaasi waxa ay keentay iyadana caqabad kale oo soo wajahday dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, maadaama laga isticmaalo inta badan lacagaha ee fiisiga lagu isticmaalay ee taleefanada la isuga xawilo, taasi oo markii ay khadka hawada laga saaray ayadana ay keentay in lacagihii ay la bixi kari waayaan, dadkuna ay waxa ay quutulyoonka ay ku adeegtaan ama ay ku iibsadaan ay waayeen, taasi oo iyadana caqabad kale oo soo food saartay shacabka dulmanaha ah ee dhibaatada hadda ee ulakaca lagu samaynhayo, welina ay ciidamadu ay kor hoganayso. Magaalada ayaa xiro milatari isu rogtay, ciidamo aad u fara badan ayaana ay soo daadiyeen maamulka Somaliland ee ayagu caburiska iyo jujuubka raba inay ku xukumaan gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in guud ahaanba gobolka Sool ay ka jirtay maamulka Somaliland khadkii taleefanka ama internetka, taasi oo shacabkii iyadana ay dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay. Waxaa kaloo xusid mudan in shirkadaha ee khadka taleefanka ayagu iska lahaana ee loogu hanjabay haddii xidhi waayeen in gebi ahaanba ee laga maaragtay waxa weeyaan shirkadahooda ay dhibaato ay soo gaadhi karto. Ganacsiga magaalada ayaa xidhan, sida uu sheegay wariye halkaasi ku sugan, welina wax dhaqdhaqaaqa iyo isu socda oo ka jira gudaha magaalada Laascaanood ma jirto ilaa iyo hadda. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in gaadiid qoysas barakici ay halkaasi marahayaan ayagoo iskaga barakacaya, waxayna muujinaysaa arrintaasi xiisadda ee magaalada Laascaanood sida ay u saamaysay guud ahaan gobolkaasi Sool, waxayna arrintaasi salka ku haysaa ku qanacsanaan la'aanta maamulka Somaliland oo dadku ay qabaan inay waxba ka qaban weyday dilalkii laga geysanayay magaalada Laascaanood sannadihii lasoo dhaafay, iyada oo tirada haldoorka reer Laascaanood ay kor u dhaafayso ilaa iyo 100, taasi oo nasiib darro noqotay. Sidoo kalena shacabkani ay ku kalifay inay u adkeysan waayaan in haldoorkii maalin kasta hortooda lagu dilo, cid wax ka qabanaysa oo maamula uusan meesha jirin, taasi oo ay ku dalbadeen in guud ahaanba gobolka ay iska faarujiyaan ciidamada Somaliland ee ka amar qaata Muuse Biixi. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda halkaasi ka taagan iyo xiisadaasina waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal.
Qaybaha kale ee barnaamijyadeena haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xerada Xalane oo lagu soo warramayo inay toogasha maanta ay ka dhacday. Askari ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano SFC ayaa la sheegay inuu toogasho ka geystay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askarigan oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa toogashadaasi ku dilay saddex askari oo ay wada shaqayn hayeen ka hor inta aan la xidhin, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo amni oo ku sugan gudaha Xalane. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in askarigaasi uu fiidnimadii Isniintii ay isku dhaceen saaxiibkii, kaasi oo markii dambe toogasho uu ku dilay 5:45 subaxnimo markii ay ahayd saacaddu. Markii uu ku soo laabanhayay booskiisa, wuxuu la kulmay nin kale oo ay wada shaqaynayeen, wuxuuna toogtay askari kale oo u soo baxay inuu arko waxa dhacaya, isaguna waa halkaas ayaa lagu toogtay. Ila wareedyada ayaa intaasi inala wadaaga. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darhayaan in askarigaasi rasaasta ee ka dhammaatay, islamarkaasna markii dambe gacanta lagu soo dhigay oo la qabtay. Falkan oo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga Xalane ee taliska ATMIS ayaa waxaa sidoo kale xaqiijiyey afhayeenka ciidanka difaaca dalka Uganda oo isagu arrintaasi ka hadlay. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biiray xogtaasi iyo israsaasayntaasi askarta ee ATMIS ee ku sugan gudaha magaalada Muqdishona, wixii kasoo biira barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idma. Haatanna dhankaasi iyo Garowe iyo maamulkaasi Puntland. Madal siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka reer Puntland ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Ku dhawaaqista madashan siyaasadeed ee Puntland ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii la arkay xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale ee Puntland ay ku sugan tahay, taasi oo lagama maarmaan ka dhigtay in door muhiima laga qaato xaluhelidooda. Qoraal ka soo baxay madashan ayaa waxaa lagu sheegay in ay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, midnimada iyo sarreynta sharciga dowlad goboleedkaasi ee Puntland. Madashan waxa ay u taagan tahay xaqiijinta in Puntland ay ka dhacdo doorasho hufan loona dhan yahay oo si nabadgelyo ah ka dhacda, laguna soo doorto baarlamaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka 8-da Janaayo 2024-ka, ayaa lagu yidhi madashaasi maanta looga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa ay si weyn u cambaareeyeen xasuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascanood ee maamulka Somaliland ay sida xoogga ah ay rabaan inay ku caburiyaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi Laascanood, iyo sidoo kale falalka arxandarrada ee ku kacayaan ciidamada ka amar qaata maamulka Somaliland. Madashu waxay u tacsiyeynaysaa dadkii sida arxandarrada ahaa magaalada loogu laynhayay, waxaana ugu baaqaynaa xukuumadda iyo shacabka Puntland inay garab istaagaan kacdoonka shacabka reer Sool, ayaa lagu yidhi mar kale madashaasi looga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Madashan waxa ay ka dhigan tahay in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni uu horkacaya ay horseeddo qalalaase iyo firaaq dastuuri ah oo Puntland ka dhaca, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara hubanti la'aan siyaasadeed iyo in la majaran habaabiyo shacabka Puntland, in laga shaqeeyo wax kasta oo horseedi kara khalkhal amni iyo dhaawac soo gaadha midnimada iyo sidoo kale wadajirka shacabka reer Puntland, ayaa mar kale lagu yidhi war ka soo baxay madashaasi. Madasha ayaa sidoo kale waxa ay soo saartay baaq ka kooban ilaa iyo toddoba qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, in shacabka reer Puntland ay ka digtoonaadaan dhagarta siyaasadeed iyo marin habaabineed ee lagu dhex wado nidaamka doorashooyinka. 2, in hay'adaha amniga aanay ku dhex milmin siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna u hoggaansamaan sharciga, ayaa lagu yidhi qodobka labaadna. 3, madashu waxay bogaadin haysaa isimada Puntland, waxayna ugu baaqaysaa inay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee ay kaga jireen xasiloonida iyo midnimada Puntland. 4, in la isugu yimaado shirweyne wadatashiya oo lagu arrinsanhayo xaaladda doorashooyinka Puntland. 5, in la joojiyo diiwaangelinta hubaysan ee xukuumaddu waddo si looga baaqsado isku dhac amni iyo sidoo kale shaqaaqooyin ka dhasha hanaanka doorashooyinka aan loo dhammayn, ayaa lagu yidhi mar kale qodobka ee shanaad. 6, sixidda khaladaadka ku jira habka dimuqraadiyadda Puntland si iyada oo aas-aas looga dhighayo 13-kii qodob ee ururada siyaasadda Puntland ay soo jeediyeen. 7, madasha iyada oo bogaadin haysa taageerada deeqbixiyayaasha, haddana waxa ay ka digaysaa inaysan qayb ka noqonin hannaan doorasho Oo xasilooni darro ka abuura deegaanada maamulkaasi Puntland, ayaa lagu yidhi. Siyaasiyiinta qaybta ka ah madashan maanta lagu dhawaaqay ayaa waxaa isugu jiraan kuwa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin kaleba. Haddaba wixii kasoo.